Waa gabar. Nin haddii la waayo, maxay dhahaan, qaab xoolaha loogaaga qaado, gabaraa loo soo adeegsadaa. Waxa la dhaho maxaa jirto araajo iyo gabar gaariyad ah.
Qodobka afaraad, labada qof inay isku fahmi waayaan nolosha qaaska ah. Nolosha qaaska ah macnaheedu wuxuu noqon karaa labadan qof inay qanaaco daro jirto oo aan waxba la isku sheegin, ama labada qof qof kamida nadaafad daro ay jirto oo ama afka ah ama jirka ah. Gabadhu ay tiraahdo ninka i qabo waa ka xishoona, waxaa ma dhihi karo. Ninku inuu yiraahdo ma gabadha aa qabaan dhihi karaa cadeyso ama qabayso, waan ka xishoonaya. Taa inay kalifto marka jaceylkii ka dhexeeya inuu kala fogaado, waayo jaceylku wuxuu u baahan yahay in la nooleeyo. Waxaa lagu nooleeyo ugu horeeyana waa nadaafadda. Nadaafadda hadday meesha ka baxda, labada qof way kala sikanayaan oo micnaha jaceylkoodii kala fogaanayo. Kadib waxaa imaanaysa ifur iyo noloshan kuma qanacsan.
Aad iyo aad. Arrintaas waa arrin aad u xanuun badan waay. Run ahaantii waxaa kasoo hadlayn oo dhan beenaa la dhihi karaa, because qofkii kaasoo agkacayay haddii uu sisi yahay waa arrin aad iyo aad u foolxun waaye. Waayo aniga badanaa maxaan dhahaa, gabadha gurigeeda intii guri kale maxaan dhahaa, guri islaameed intii aadin, gurigeeda inay isku tarbiyeyso waaye ee dadkeeda intay ku dhex jirto. Nadaafadda haddii la dhaho, jirka iyo hadday noqoto nadaafadda guriga iyo wax kastaba, waxa la dhaho maxaa jirto araajo iyo gabar gaariyad ah. Way kala aqaanaan aan u filayaa. Marka araajada waa dareemi kartiin, qoftii maxaa dhici karta cajiin inay maanta soo qastay, dharkeeda dhan wada cajiin uu yahay, iyada dhan ay daruufeysanta. Laakiin gabadha oo gaariyada ah maxaa lagu garanayaa? In ayada markii laga soo tago meesha ay xataa ay fadhiisanayso ama meesha ay joogto inay clean saaid ay noqoto. Afka iyo hoolahaas kale waa hoolo kale waaye. Afka waayo hadalkii qofkii aa ag fadhiisa hadduu kusii dhibsado waa dhibaato. Marka maxaan dhihi lahaa, nadaafadda waa nisfu diin. Diinteena haddii aan u laabto dhinaceeda, nadaafadda waa shay aad iyo aad u wanaagsan. Haddii aysan jirin nadaafad, cuduraaba dhalanayaba nolol xataa markii cuduraa dhalanayo, idinkaa maxaa dhici karto inaad qarash badan sii isbeengaraysiinba.
Okay, laakiin macnaha maadaamay leeyihiin qofba qofka kale uu ka cabsanayo, ma inay isku sheegaana qabtaa mise in lagu kala tago?
Haddiiba dhacdo soo maaha? Haddii ay dhacdo, haddii dad aa aheedeen markii hore gogasha wadaagayo, aniga maxaa isleeyahay inaad isku naseexaysaan wax nii diidaya ma laha. Ilaa meeshii ugu darneedba haddii aad soo sheegarayseen meeshaan oo kale, waa canaanta ninka weliba iyo xaquu kugu leeyahay, adina xaqaa ku leedahay. Intaa soo fariisisid ilaa laba qofoo xalaal isku ahaatiin, inaad dhahdid xabiibi ama xabiibtii, saanay saanaa jirto, iga ilaali, adoo si kaftan ahaan u dhehaysid. Laakiin qofka hadduu dabeecad kulul yahay, waa inaa adiga ku dadaashid, waa inaa adiga u diyaarisid, aad dhahdid kaala bal kaalay cadayso camal, kaale waxayso subaxa ugu horeysa adiga aa la dad aad iyo aad.
Maasha Allah, shukran. Qodobka ugu dambeeya oo shanaad, iga raraala waa kugu dheereeyey.
Dhima laha, caadi.
Wuxuu yahay labada qof inay isku fahmi waayaan dhaqaalaha. Dhaqaalihii wuxuu imaanayaa ama in la isku fahmi waayo in ninkani uusan waxba haysanin, gabadha ay u dulqaadan weydo ee saa gurigeeda ku burburiso, ama ninkan ayadoo wax la-aanta ugu dulqaadanaysa inuu dumar kala damco ee taa xerada ka saarto. Amaba ninkani wuu gacan adag yahay, waxbuu hayaa laakiin ma bixinin. Marka saddexdaa qodob.
Saddexda qodob baa hal fikiraa kusoo wada koobaya oo wada taabanayso. Gabadha maxaan dhahaa, iyadaa furaha guriga ah, ninna waa gabar. Nin haddii la waayo, maxay dhahaan, qaab xoolaha loogaaga qaado, gabaraa loo soo adeegsadaa. Adigii haddii aad la noosha ninkaadii gacan adeegna aad ku tilmaamtay inuu gacan adeeg yahay, maxaan isleeyahay, maxaa kamid ah waxyaabaha free of charge advice aan siinaya, ninkaada markaa isku soo qurxisid siyaabo badan, ilaa waa taqaanaa meelaha uu ka nugul yahay, uu daciifka ka yahay. Marka inaad adiga farsamaysatid qaabka wax uu kaaga qaadan lahayd intii aad gurigaada dudumin lahayd, aniga saasaan leeyahay inaad farsamaysatid. Teeda kale oo midda kale oo ah isagoo dhaqaale yar in uu Inuu damac sameeyo, ayadana adiga awooddaadii waa leedahay, waa inaad u adeegsatid awoodda yar ah Ilaahay uu ku siiyey inaad xoolaha yar uu hayo inuusan adiga
Damac sameeyo. Meel kale
meel kale inuu kaaga aadin.
Maasha Allah.
Laba fikradood oo kale aa rabaa inaan kaa ogaado, kana baxsan hadda qodobka ahaa, laakiin wixii uun hoos imaanaya.
Marxaba.
Ragga Soomaaliyeed inta badan markii ay gabdhaha shukaansanayaan, waxay ku shukaansadaan gabar kale kulama guursanayo. Dumarka way soo dhaweeyaan, way jecel yihiin ninka dhaho xaas kale ma kula guursanayo. In marka beentaa gabdhaha loo sheego, ayadoo la ogyahay ninu inuusan naag deyneynin oo micnaha damaca Ilaahay ku abuuray, in beentaa lagu soo xerogeliyo, ma dumarkaa u sababeynaysaa mase ragga?
Maxaan isleeyahay horta marka ugu koowaad kor haddii aan kasoo aan soo bilaabo, afar uu nimanka Ilaahay u baneeyay. Marka there is no way gabadha ay dhihi karto aniga ha ila guursanin. Marba Ilaahay ninkan hadduu damac ku abuuray, hadduu Ilaahay u baneeyay afar, sababaa jiro Ilaahay afar ugugu baneeyay. Ninkan xoolihii hadduu haysto uu ku guursan karo naag kale, inaad ku adkaysid inaad dhahdid ha ila guursanin, aniga ilama quruxsano. Waayo ilaasho booskaadii, ha kula guursado ma xumo, laakiin booskii asaga aa ka haysatay ilaasho. Aniga taasaa isleh.
Okay, ragga beentaa u sheega dumarkan.
Maxaan isleeyahay oo inay dhahaan kulama guursanayo, soo ma? Daawadayaasha iyo daawanaya, maxaan isleeyahay hal run inaa ogaatiin: runta way xanuun badanta, beenta laakiin way kusoo dhaweyneysaa. Runta maxaa waaye? Qofka hadduu kugu dhaho kulama guursanayo, probably maxaa iska qiyaastaa inuu kula guursanin 10 years to 15 years haddaa isqabtiin, laakiin intaas wixii ka dambeeyo filo inuu kula guursado. Asaga hadday imaato oo 20 sano inaa isguursataan oo isqabtaan ama 15 sano kadib uu kaa codsaday inuu guursado, haddii waxa uu diididba aniga ma arko.
Marka beenta ayaa la sheeginaa leedahay.
Beenta ayaa la sheeginahaa.
Midda kale waxay tahay ragga Soomaaliyeed markii inta badan qoysaska Soomaaliyeed waa ku wada noolnaa, waa naqaanaa dhaqamadooda. Ninkan markuu gabadh inta isguursadaan, ilmo Ilaahay kala siiyo, uu calaf kala geeyo, way furaan, gabar kale ay guursadaan, gabadhaa kale ilmaheeda way masruufaan, way dhaqdaan, ilmihii horena way dayacaan. Markaas waxaa arkaysaa hooyooyin badan ee ka shaqeynaya shaqooyin aada u adag aysan xamili karin, ilmihii tarbiyadooda meesha ka baxaysa, waayo hooyadii ma keeni karto inay ilmihii tarbiyeyso iyo inay irsaaqad u raadiso. Ragga noocaa ah maxaa kula dardaarmaysaa?
Wax badan oo la arka waaye, wayna jirtaa, wax oo muuqdo waayo oo bulshadeena haddii la dhaho khaas ahaan Soomaali. Ani ahaan waxaan isleeyahay jiilka hadda soo kici ka rabo iyo waayo kuwii hore tegeen ficiladoodii waa aragnay. Dhalinyarada marka waxaan ugu baaqayaa, lacalla haddii ay noqoto qofkani ilaa awalba calafaan isku keenkeenay, hadhowna calaf baan kala geenayo, haddii lacalla ubad uu meeshaas jiro, waxaan isleeyahay inaad u istaagtid dhaqaalahii. Xaq bay kugu leeyihiin. Ma aha xaaska inay lacag inay xaq kugu leedahay, caruurtii aa xaq kugu leh. Marka wanaag waayana qofkii haddii xataa wax uu kuu dhalin, inaad xiriiriska maxay ka mid tahay inaad bil kastaba aad wax u tuurtid, wanaagga waaye. Laakiin haddii aad dayacdid, haddii maxaa ka imaanayso caruurtiina inay aabba la'aan noqdaan oo maamadii ay badanaa hooyooyinka ku rafaadaan. Run ahaantii haddii runta la sheego, aabbo meel uu joogo war lagama hayo. Marka aabbooyooyinka hadda soo kacay oo aniga aan ka mid ahay, insha Allah maxaan isleeyahay in aan ku dadaalno. Lacalla hadduu calafka qofkan kala geeyo, maxaan isleeyahay ha lagu dadaalo, ha laga warqabo ilmaha la ilaaliyo aad iyo aad.
Okay, maasha Allah. Fadli, aad iyo aad aa umahadsan tahay, waa kugu dheereeyey, waana ku mahadsan tahay sida waqtigaaga aada noogu hurtay, aada dadaal dheer u muujisay. Waan kaaga mahad celinayaa mar kaleeto. Wasalaamu calaykum.
Adigaa mudan. Channelka maxaan leeyahay asxaabta ku xiran iyo inta muuqaalkayga taqaano iyo inta araggayga taqaano ha soo booqdaan, hana laga warhayo walaashan. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Maasha Allah, aad umahadsantahay. Maasha Allah.
Adaa mudan.